Kulan lagu dhiirigelinayey dib u howlgelinta maqaayadda Pizza House oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu burbur ka soo gaaray xaruntaasi weerar argagixiso oo ay ku qaadeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cusmaan Maxamed Aadan.
Halkan waa Pizza House oo 14-kii bishan uu ka dhacay qarax weyn oo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku gumaadeen dad shacaba oo ku caweynayay halkan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo iscaawiyey ayaa garab istaag u muujiyey kooxda Pizza House. Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan halkan kula kulannay ayaa uga warramay telefishinka qaranka siday u arkaan dareenkooda.
Hadda waxaanu ku sugannahay Pizza House oo ka mid ahayd goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen intii lagu guda jiray bishii Ramadaan, dadka shacabkaana lagu xasuuqay. Waxaan arkaynaa Pizza House dadkii ganacsatada ahaa ee halkan ku ganacsanayay in aysan u joojinayn in argagixisadu ay dhibaateeyaan oo ay horey u soconayo ganacsigu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale aan ku soo laabto Pizza House oo maalmo ka hor dhibaato weyn ay ka dhacday. Alxamdulilah, maanta waa la wada joogaa. Dadkii magaalada Muqdisho wada deganaa halkan bay ku wada ciidayaan, iyagoo muujinaya dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin. Loo duceynayo dadkii halkan ku dhibaatadii ka soo gaartay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna qabtana Allah caafiyo.
Magacayga waa Haweeye Ismaaciil Axmed. Maasha Allah, dareenkayga aad u faraxsan yahay intaasoo dhalinyaro maanta meeshaan iskugu imaaday. Waxaa rajeynaa intaan in ka badan oo inay yacni iyagana isxilqaamaan siday yacni dhiirgelin iyo kartidaas ay u heli lahaayeen.
Maanta waa ciidnay, Pizza House aan ku ciidnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay Pizza House waxay ku soo noqonaysaa sidii hore, jawgii deganaa.
Cabdiraxiin Maxamuud Cabdiraxmaan waa maamulaha maqaayadda Pizza House. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay ugu tala galeen maantay munaasabaddan.
Waxay ugu tahay haddaan joojinno aana dib u dhisin dadkii weerarkan geysta oo dadka meesha ku laayay, waxay u tahay niyad dhis, waayo meel kasta oo la weeraro oo weerar noocaas ay ka geystaan waxay jecel yihiin inay danto oo dib aan loo furin. Marka dib markaan isugu laabanay waxaa go'aan ku gaarnay insha Allah waxay nagu qaadatay iyo meel kasta aan u galnaba in aan dib u yagleelno oo waqtigii ugu dhaqsiyaha badan insha Allah aan dib u bilaawno qaabkii hore iyo qaab ka qurxoon hadduu Ilaahay idmo.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, maqaayadda Pizza House, magaalada Muqdisho.